Furiin dabadii in la isdullaysto, dacwad iyo dood, adaa dulli ah iyo adaa danaysta ah. Haddii gabar 16 sano jir ah, aad u qurux badan oo weliba tolkii aad jecleed lagaa siiyo, Sharmow, ma guursan lahayd mise weli waxaad taagan tahay Sharma Malyuumaanka iga badan?
Welcome Siyaaro leed macaan inaa inta kusoo dejiyaan gabar yar kugu daro yaa meeshaan shaqo ka bilaawday.
Axlaa jawaab. Malyuun, may maqlaysaa? Malyuun maankey, may maqlaysaa? Sharmaarka Cabdinaasir, Sharma Boy, waxyaabuhu ku fiican yahay saddex nooga sheeg.
Oo, horta been ma sheegaayi. Horta wiil qalbi wanaagsan waaye, ilaah been caayay. Aniga uu xushmayn jiray, macnaha xushmadu isiin jiray mar walba, respect. Tan saddexaad waaye, waxaa waaye weligay allehe maxay hayto Sharmaarka intaa dhe intee joogtaa imuu dhihin. Nima waxaa jira dhaha moogta maxaa kaa qusay meeshan joogay, anaa imaanaya camal. Video call intuu iga soo wuxuu dhihi jiray meeshas meeshas joogaa, wax kadibna guriga waa imaana, wuuna imaan jiray.
Caano daatay dabadeedaa la qabtaa. Haddaad dejin karin oon dib u hanan karin, daandaansi cusub iyo dadka kugu maadaystaan, doqonnimo sooma ah. Asalaamu calaykum daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaf Channel iyo muuqaal ka macaan badan muuqaaladii hore. Duruus baa la bixinayaa, laakiin dadku ma oga in darsi ahaan loo siiyo waa wax mar walba dantooda ku jirta. Sheekooyinka layaab kale ee baraha bulshada ka taagan waxa uu noqday kuwo sii waalay dumarka Soomaaliyeed iyo ragguba. Raggii looga baahnaa in ay ka ronaadaan dumarka oo dejiyaan, aan la tirsanin, xifaaltan iska daa, ducufyada halka uu ka jiray xilliyadii hore aanay sheegin, iyagii ayaaba bannaanka taagan. Sheekadeena gaarkan caawa waxa uu quseeyaa Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Waxay sitaan saddex iskoor oo kala duwan oo midba gooni uu yahay, laakiin hal ayaan caawa ka qaadanaya. Sidaa aad ku taqiineen, ninka iyo naagta isqabo, ama caan ha ahaadaan ama yaysan ahaan, marka ay kala tagaan oo calafku dhammaado, waxa ay sameeyaan waxyaabo la yiraahdo kadabatuur, tubaraac iyo waxyaabo lamid ah. Tusaale haddii aan idinka siiyo, gabadhu markay ninkan kala tagaan oo la furo, waxyaabaha ugu badan ee dumarka qallifsan ay adeegsadaan waxaa ka mid ah in ninkii 10 sano ama 5 sano ama xilliyadii macaana ay la soo qaadatay inay ku tilmaamto noloshii intii ay haysatay wax kama jiraan. Iyadoo keligeed ku eedi mayee, ninkii boqolowga ahaa ayaaba haatan ka sii daray oo wuxuu noqday dulli aanan aqoon sida loo daryeelo dumarka, ha kula joogaan ama ha kaa maqnaadaan. Isagii kasii daran waxa uu taagan yahay waxay ahayd areebo, gogosha kuma fiicneen iyo waxyaabo lamid a. Taasi waxay noqotay arrinka ugu weyn ee baraha bulshada haysata maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin Sharmaarka Cabdinaasir iyo weliba Malyuumaanka waxay bixinayaan casharo kala duwan. Waxaan rabaa in yar oo ka mid ah muuqaal baraha bulshada qabsaday oo dad badan ka waalay, oo Sharmaarka Cabdinaasir gabar qurux badan oo 16 sano jir ah guurso la yiri, islamarkaana uu diiday, iyo wixii uu doortay oo astaan u ah waxa raggu haatan ay falayaan in laga fiican yahay oo lidkiisu ay wanaagsan tahay. Anaa weydiinaya su-aasha Sharmaarke Cabdinaasir. Sharmaarke, fanaankeena qaranka, ninka dhanka raabka dadka aan ku tashano qeybta ka ah, gabar 16 jir aada u qurux badan, dhayla ah, hadda soo qaangaartay oo tolkii aad jecleed weli lagaa siiyo, haddii lagugu sooro ma guursan lahayd mise weli dareen kaloo baaxad weyn ayaa kugu jira oo aad caawa noo sheegaysaa, Sharmaarkow?
Sharmaarke, how many times I meet garayn ani adiga? Two times.
Waa markii labaad.
Happy happy maraysaa. Welcome Siyaaro leed macaan inaa inta kusoo dejiyaan gabar yar kugu daro yaa meeshaan shaqo ka bilaawday.
Sharmaarke Cabdinaasir waxa uu taagan yahay iga badan maanka, annaguna waxaan leenahay inaga badan maanka. Saas lehaan taagnaanoo dhammaanteena. Asaga wuxuu yidhi iga badan malyuumaanka, annaguna waxaan leenahay naga badan malyuumaanka, oo diyaar baanu nahay, raalli baan idinka nahay. Wiilkii.
Tabtaas ayuu taagan yahay. Waxa uu si cad 100% kaga duwan yahay ragga Soomaaliyeed ee xilligan xaasaska markay kala tagaan ficilada ay ku kacaan. Ficil iskaba daayay, Sharmaarka wuxuu taagan yahay Malyuumaanka iga badan. Ilaahay baa naga og inay wax hoose jiraan in kale, laakiin hadaladiisa sidaan dareemayo xushmad aada u baaxad weyn ayuu u hayaa. Taana waxaa sababayo maskaxdiisa ayay weli ku jirtaa muddadii yareyd oo ay isla noolaayeen, wanaaggii ay labadoodii kala dhaxleen iyo weliba geedkii ay beerteen oo Ilaahay miro u soo dhaliyay. Sharmaarka aragteen Malyuumaanka ma tabtaasa mise dumarkii kale ayay raacday oo waxa ay taagan tahay ninkii hore sidan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa? Haddii anigu intaan ka jawaabin, Malyuuney, ma noo sheegi kartaa waxyaabo uu ku fiican yahay Sharma Boy oo aad ku ammaanayso hadday jiraan?
Horta been ma sheegaayi. Horta wiil qalbi wanaagsan waaye, Ilaah been caayay. Aniga uu xushmayn jiray, macnaha xushmadu isiin jiray mar walba, respect. Kan saddexaad waaye, waxaa waaye weligay allehe maxay hato Sharmaarka intaa dhe intee joogtaa imuu dhihin. Nima waxaa jira dhaha moogta maxaa kaa qusay meeshan joogay, anaa imaanaya camal. Video call intuu igu soo wuxuu dhihi jiray meeshas meeshas joogaa, wax kadibna guriga waa imaana, wuuna imaan jiray.
Waanu sacbiyey Malyuun. Waa laba qofood oo labada dhinacba wanaag isu hayaan, islamarkaana waxay isugu gudbinayaan uu yahay wax wanaag un bara bulsho. Waxaan isleeyahay duruustii loo baahnaa in dadka loo dhigo, dadkuna ay darsaan oo ay mar waliba baaritaano ku sameeyaan, islamarkaana cashare ay ka bartaan, waa kan, waa Malyuumaanka iyo Sharmaarke Cabdinaase, labadooda ka barta casharada. Haddii aan usoo laabto baraha bulshada waxyaabaha ka socda, waxaad arkaysaa maalin walba gabar Soomaaliyeed oo ku dhagan nin, waxaad arkaysaa maalin walba wiil Soomaaliyeed oo ku dhagan gabar. Hadda waa dad 10 sano ama 5 sano ama 1 sano ama bilooyin soo wada noolaa. Kan waxa uu ka sheekeynayaa ducufyada qofkan, tanna waxay ka sheekeynaysaa ducufyada qoftan. So waxa labadooduba ay soo bandhigayaan wixii marka ay isdhihi karaan meeshaan ayaa wanaagsan oo laga weerari karaa ama meeshaan ayaa wanaagsan oo laga weerari karaa. Waxaa marka daaqada ka baxaya saddex waxyaabood oo ugu horeeyo ayaddii Alle, in ragga iyo dumarku ay libaas isku yihiin, dhar isku yihiin, haddii laisla joogana ay dadkaasi isqarsadaan oo isdhoortaan oo isxanaaneystaan, haddii ay kala tagaanna Ilaahay baa baneeyey aanay wax wara iska sheegin, weli ay dharkii isku yihiin, maadaama dad gogol soo wada maray ay yihiin. Ayaddii meesha ayuu ka baxay. Ko labo, waxaa meesha ka baxay xishoodkii looga baahnaa ragga, maadaama dumarku ay iyagu mar weliba caradooda soo degdegto. Raggii xishoodkii looga baahnaa inay gaabsadaan, wax walboo dhacaa ay si hoose ku xalliyaan, meeshii ayuu ka baxay. Raggii hadday sidaa noqdaanna tol ceshtana waa la waayey iyaguna. Qodobka saddexaad gaar buu ahaa kaas, dumarkuna wuu la mid yahay. Tan saddexaadna wuxuu yahay dhaqanka suuban ee Soomaalinimadu. Xeerka waxaan ku jirin ayaa xilligan ka socda meel walba oo baraha bulshada ka mid a, khaasatan ragga iyo dumarka markii hore isqabay haatanna kala tagay. Tan kan bay caynaysaa, kan tan buu caynayaa, waa la iswada caynayaa ilaa heer la gaara la yiraahdo wax mataro u ahaa iyo areebay ahayd iyo waxyaabo lamid. Heerkaas ayay maraysaa. Marka waa wax laga fiican yahay, laakiin anigu waxaan usoo qaatay darsigan Sharmaarka iyo Malyuumaanka in dadkaasi ay cashar u noqoto, islamarkaana ay si wanaagsan u daawadaan ulana socdaan. Sharmaarka iyo Malyuun xilligan isma qabaan, hadday isqabaan oo isu noqsadeenna dadka ma oga. Muuqaalkaygan kani wuxuu kusoo gabagabaynayaa furiin dabadii in la isdullaysto, dacwad iyo dood, adaa dulli ah iyo adaa danaysta ah, dad aanay darajiyo dan kaa soo galayn daaqadaha u fulfuul, doqonnimo sooma ah. Dad ninkii kuu xigay danahaaga eegi jiray, duruus habeen iyo mid maalin wadaagteen, calafkii hadduu duulo daaqadii kasii dego, ducufyadii hore diyaarka aad u ahayd dantuse diiday, dadka u sheeg sheeg, doqonnimo sooma ah. Caano daatay dabadeedaa la qabtaa, haddaad dejin karin oon dib u hanan karin, daandaansi cusub iyo dadka kugu maadaystaan, doqonnimo sooma ah. Intan waa hadiyad Aan u dirayo dad saddex nooc isugu jira. Kow, kuwa isu qancay ee markii ay kala tageen kadib aanay wax xumaana hawada isu marinin. Labo, kuwa markii ay kala tagaan baraha bulshada iska caya ee maalin weliba soo taagan. Midda saddexaadna waxay tahay in aan waaninayo kuwa kala tagay ee dalaaqaha ama hal dalaaq ama laba dalaaq ku kala maqan, oo aan leeyahay caano daatay dabadeed baa la qabtaa. Bye bye.